Musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Injineer Siciid Axmed oo Yuusuf, oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa si aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey degmada Godcaanood. Maalmihii u dambeeyey safar kormeera ku marayey deegaanada galbeedka gobolka Sanaag ayaa markii uu gaadhay magaalada Godcaanood waxaa duleedka galbeed ee magaalada kaga horyimay bulsho aad u tiro badan, gaadiid iyo taageerayaal fara badan. Waxaana musharaxa iyo wafdiga uu hogaaminayo socod luga kusoo mareen gudaha magaalada Godcaanood. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay odayada waayeelka, waxgaradka, haweenka degmada Godcaanood, iyagoona u ballanqaaday inay codka siinayaan musharaxa nambarka codayntiisu yahay 302.
Ku mahadnaqaynaa dadweynihiina sharafta leh sida mugga iyo miisaanka inoo soo dhaweeyey. Kumayaal mahadnaq baanu idiin naqaynaa. Taa ka bacdi waxa weeyaan anagu waxaanu wadnaa xisbiga inamadaa ka sharaxan waa Siciid Aw Axmed Aw Yuusufa inaanu idin keenno halkan iyo goobo badan oo badan oo aanu soo marrayba. Aad iyo aad baana dadku u soo dhaweynayey. Goob kastaba sidan oo kale ayaa loogu soo dhaweynayey, si mugle baa loo soo dhaweynayey, si miisaanle baa loogu soo dhaweynayey. Ninka labaad la xusbiya isagana waxa loo baahan yahay in la fahmo oo horta wax la kala fahmo oo xusbiyadu waa isku yar waxaan ku wadhaysan yihiin. Ninkana markaa xusbiga ayuu ka sharaxan yahay, kaasuna xusbiga uu sharaxan yahay. Waxaanu markaa idinka codsanaynaa sidaa u soo dhaweysan si lamida inaa idina codka u siisaan. Wabilaahi towfiiq.
Hadalku waa soo dhoweyn iyo mahadnaq. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa si kaliya laaba, gacmo furan, weji furan, waftida ballaaran oo uu hogaaminayo Xildhibaan Siciid Axmed Xaaji Yuusuf tum. Dadweynaha sharafta leh ee reer Godcaanood ee waayeel iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo haween iyo mid kastaba leh, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Xildhibaan Siciid, soo dhowow magaaladaadii, degaankaagii, macaariiftaadii, dadkaagii. Waxa codkana waa lagu siinayaa, cid kale lagaa dooran maayo.
Waa soo dhowaynaynaa wafdida uu hogaaminayo Siciid Axmed Aw Yuusuf oo ah nin u dhashay degmada Godcaanood u dhashay iyo magaalada Godcaanood nin u dhashay oo runtii aad u nasiib wanaagsan, murashaxiintii noo iman jiray ka mida ragga u dhashay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa iyo wafdida kale ee uu hogaaminayo ee waayeelka iyo waxgaradka ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Hadal badani ma jiro, waa soo dhoweyn iyo mahadcelin. Waan idin soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee waayeelka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo haweenkaba leh ee uu hogaaminayo Siciid Axmed Aw Yuusuf. Waxaanu leenahay waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa degaankaagii. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, qalbi furan.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay wafdigii ku wehelinaya safarka musharaxa iyo musharax Injineer Siciid Axmed oo Yuusuf, iyagoona uga mahadnaqay bulshada magaalada Godcaanood dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isagoona halkaasi ka furtay xafiisyo looga ololeyn doono.
Waxaan idinka mahad celinaa sidaa ballaadhan ee aad noo soo dhaweyseen, mudanayaal iyo marweynba. Mar saddexaadka waxaan idin leeyahay, dee waa idiin muuqataa cidda aanu wadnaa, waa Siciid Axmed Aw Yuusuf, waa xildhibaan golaha deegaanka ka sharaxan, idinkuna idiin sharaxan yahay. Sidaa iminka uga midaysantihiin soo dhoweyntan, inay codkana uga midaysnaataan ayaanu doonaynaa. Dhammaantii reer Calaadanna isagaanu ku midaysan oo codka siinayna.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta halkan qiimaha leh ee qaayaha leh siday noo soo dhoweeyeen. Hal mid baan anigu kaga sii baxayaa, maadaama ay dadku cadceed taagan yihiin. Waxaan leeyahay sida aad maanta nuugu soo horteen oo bacadkaad nuugu taagan tihiin, birina bacadka nuugu istaago, codkiina nuugu hura, lana eegta calaamadeennu waa 302, saasaynaynu isku ogna.
Waxaanuna wadnaa reer Godcaanoodoo waa inankiinnii, nin kale wax idiin qaban maayo, waa inankiinnii, waa wada garanaysaan. Ninna nin wax loo sheegi maayo, wax yaqaan wax looma sheego. Idinkaanu idiin sheegaynaa, idinkaa daadahayn doona. Waa nin iyo tamartii iyo sidaa ula soo baxdaan weeye, codkana sidaa aa noogu soo dhoweyseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha degmada Godcaanood ee na soo dhoweeyey horta aad iyo aad baan u salaamayaa.
Gobonimada waa lagu yiqiinay, waa dhulkii wadaadadu ka soo jeedeen. Waxaan leeyahay maanta Siciid Axmed laydin tilmaami maayo, ilaa kaawow ilaa kaawow halka deganaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, sanadka aqoon baa soconaysa. Waa ogtihiin nimanku 10 sano iyo 15 sano bay iska fadhiyaan. Maanta codkeenaasaa inoo hiilinaya. Waxaan leeyahay codka inuugu mintida, aqoon baa shaqaynaysa. Dadka aqoonta laynoo gurta, haynoo guranina dad degalaan aqoon lahaynoo maalinba meel gelaya. Waxaan idiin sheegayaa Siciid lambarkiisu waa 302.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Godcaanood sida mugtiyo miisaan kale ay u soo dhoweeyeen wafdida uu hogaaminayo xildhibaan Siciid Axmed iyo Yuusuf. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Kolley hadal badan odhan maayo, dee reer Godcaanood oo waydu wadnaa odhan mayno, waxaanu la soconnay baan odhanayaa xildhibaanka. Wuxuuna dee idinka doonayay horaa laydinku sheegay taana. Markaa lambarkiisuna waan idiin sii sheegay, ragga hore way ka boodeene, waa ka gaadhigaa ku dhegsan, waa 302. Kaana markaa hala seegina. Ninkan waa nin wax qabadkiisa hore loo soo arkay, waa injineer cilmi leh oo markaa aqoon-yahana.
Intaa waxaa soo raacday golaha deegaankii aanu wadno ninka reer Godcaanood oo dantiina ku jirto. Annaga waxba noo qaban maayo, hadhow baa laga yaabaa inaan waxbaba noo qaban annaga, laakiin degaankan Godcaanood inuu wax u qabto, deris iyo walaal iyo abarwadaag iyo naadeer ka dhexow. Xildhibaanka kale aanu wadnaa iyo xagga iyaga ka jira, sida ninkanu sheegay, waa in Calimataa weeye, waa damalka weeye, kaasaan wadnaa. Kan hore ee maanta meelahan maraya horaan wax u siinay hore. Ninkan ina Calimataallo waxaa ninkii foodka siiyey, isaga iyo reerkiisa oo foodka iyagaa siiyey. Maantana markuu noo yimi waxaanu ka kari weyney, waar ina yarna waa tahay nin mutacallimna waa noo yimi, foodkana horey kuu siiyaane, Ilaahay haddaad mid garanaya ka hadh tahay. Ninkan hore hadla waa in adeerkii, anna adeer buu ii yahay. Ninkaa jiidiinna haddii uu yimaado, idinkuba caqligiina ku xisaabtamo, ilaa ninkana waa nin weyn oo cilmi leh. Waa ninkan maanta isagaa arrin kale buu nagu diidey. Wuxuu yidhi boob baan ku doonayaa, iyagoo dhul calaamadinayaanu aragnaa inay dee ka dhabtahay inay ka runtahay ma garanayno. Halkaas waa halkaa weyn. Tan kale, maanta xildhibaanka aan wadnaana waa xildhibaanka uu ku xidhan yahay ee magaraysa ay isku miisaanka yihiin, damalka ay isku miisaanka yihiin. Dee saasaan.
Xaydaab buu leeyahay. Waxaan maanta wadnay oo la soconnay oo garbihiisa ahayn oo gelbinaynay xildhibaanka golaha deegaanka ee gobolka Sanaag, Siciid Axmed Ow Yuusuf. Waxaanu leenahay dee Godcaanood looga warrami maayo. Idinka waxa weeyaan isma idin midayn, waa naga farxo. Allah idinka farxiyo, Allah idinka farxiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa nooga farxiso Allah idinka farxiyo, talada toosan Allah ina siiyo. In yaroo kafsanaan ku darayaayo, waxaa la yidhi Ilaah qooni hanugu hanaga tegin baa la yidhi. Sheekh albeledkii baa dhalay, isagana waa soo xullay, idinkuna waa garanaysaan. Waxaanu leenahay maanta cod ku noqdo ugu hoyliyo cod lambarka 302 wasalaam.
Kabacdi dee waa aragtaa ninkaanu wadno waxa weeye Siciid Axmed Yuusuf, waa taqaaniin, waa nin reer Godcaanooda, waa nin ka dhashay, waa magaalada uu isu soo sharaxay, waa reer Godcaanood. Nin waliba xundhur buu leeyahay, xundhurtu waa reer Godcaanood. Weligiiba ha ahaado, yacniga hala yidhaha reer Cali Aadan xaggaasuu u badan yahay, misna nin waliba meesha uu joogo ee ku dhashay ee ciiddiisa cuna. Halkaa uu ka warramayey odaygu Axmed, waxa weeye xundhurtun waa reer Godcaanood, ama afar haamood ku deganaada ama shan haamood ku deganaada oo ninkaa xildhibaankaasaanu wadnaa annaga.
Maalintii koowaad ee aanu qof deegaankaahi u sharaxan yahay halka codkuna waxaan hubaa inaanu meel kale marayn. Keliya waxaynu isu sheegaynaa waxa weeye tilmaan inaanu lambarku inaga khaldamin iyo inaanu wax inaga habsaamin. Meeshay soo saaraysa waa Godcaanood. Maanta waan hubaa, waan dooranahay. Keliya waxaynu waxaa raacinaysaan, maadaama ay tahay magaaladii culimada, ducada oo ay igu ducaynaysaan, hadday khayr iyo leedahay Ilaahay geeyo, hadday shartan Ilaahay ga joojiyo. Wakhtigoo kooban dartii waxaan in yar wax idinka tusayaa magaaladii. Waxa weeye magaalo ballaadhan. Maadaama ay tahay magaalo ballaadhan, xagga caafimaadka keliya waxaan ogahay aniguna health post haysataan keliya. Magaaladu way ka kortay health post, waxay u baahan tahay MCH. Sidoo kale MCH ka caafimaadka hadday insha Allah iyo saldhig iyo magaalada weyn aan saldhig lahayn u baahan tahay, cidda u doonaysaa ee u raadinaysaa Magaaladaydii hadday maadaama ay tahay waa aniga.
Ismaaciil Bakeyle, Horyaal TV, Ceerigaabo.